Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Hargeysa ka dhacay laba geeriyood oo aada u xanuun badan oo ku kala yimiday ciyaaryahan Sharmaake Fu'aad Cali Sharmaake Yaakhi, ciyaaryahankan oo soo matelay xulalka gobolka Hawd iyo sidoo kale gobolka Maroodi Jeex, islamarkaasina ka mid ahaa xidigihii usoo ciyaaray kooxda ciidanka booliska Somaliland ee loo yaqaano Goodir. Sidoo kale waxaa xalay magaalada Hargeysa shir gaari ugu geeriyooday Safwaan Xasan Aadan Safwaan Halac. Safwaan ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Berbera sanadkii 1980-aadkii. Waxa uu kusoo barbaaray islamarkaasina uu kusoo kacaamay isla magaalada Hargeysa. Sallaanka fanka waxa uu soo fuulay sanadkii 2014-kii, isagoo usoo tartamay islamarkaasina ku guuleystay. Waxa uu noqday fanaan la wada jecel yahay, islamarkaasina hiboolo ah. Safwaan Halac ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku noolaa qurbaha, isagoo qurbo joog noqday, islamarkaasina uu in badan ku noolaa wadanka Sweden, halkaasoo uga sii tallaabay wadanka Ireland, islamarkaasina uu sharcigii ku helay. Muddo 10 sanaa kadib waxa uu Safwaan dib ugu soo noqday caasimadiisii Hargeysa ee uu kusoo barbaaray, islamarkaasina ay maanta xaqi ugu yimiday uu ku geeriyooday, islamarkaasina lagu aasi doono. Bahda KF Media TV waxay tacsi u diraysaa guud ahaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan eheladii, asxaabtii iyo sidoo kale dadkii ay ka baxeen ciyaaryahan Sharmaake Fu'aad Cali Sharmaake Yaakhi iyo sidoo kale fanaan Safwaan Xasan Aadan Safwaan Halac.